Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso Kafayada Ibraahim.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho, halka Cali Cabdi Wardheere loo magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha oo sidoo kale tixraacaya tala soo jeedinta golaha xukuumadda iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha dardargelinta howlaha soo celinta bilicda caasimadda ayaa u magacaabay Faarax Cabdi Diini gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, halka Xiire Axmed Rooble loo magacaabay xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyay dhammaan mas-uuliyiintan uu u magacaabay inay u adeegaan, hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo, uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo iyo wadaniyad leh, wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalkan soo hayay waqtiga ay u hureen adeegidda shacabka iyo dalkooda. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.